Wallahi daraas taraya sunani dhawaay shidanani dhawaay. Onan gacan furan ma ka dhawaayeen marka maroob inta shidanani dhawaay laay. Onan da dhawaayaan onadii ko helan tag dhiidan. Wakal meeraan marka.
Koonfur Galbeedna sidii ma eh, run ahaantii ciyaaryahano oo talent ah yaha baxeen. Maylan baahanya hibadiyo intii laha bandhiga masraxa oo laha bandhigi lahayna badanaa dadkiin dho meel isku qabadahay Muqdisho waaye. Garoomadaas waa caalamiga ee ciyaaryahanada oo habahi oo talentiga leh intii hibadiyo meelaha ka bandhigaan oo sidii ciyaaryahano hadda oo ma jire oo under 17 oo kaleente ciyaaryahanka kamid ah oo laha dalbadii processkii mari oo caalamka saasidoo nabshal gudwaay.
Kulley waa dareema korta maamulkii hore ka sameeyey. Haddana kulley un wayba waa shacibkii mise dhalinyaradii reer KGSN. Haddana ku wayba mar walba afafkeedana ka hadala wayba waa sportiska dhinaca dhalin wasaaradda dhalinyaradu. Haddii oo qorsheeyan intii markale lakanagada wala qaybsado Soomaalida kale wayba waa hadhawaayaan, laakiin surwajar waa in meel lagu saaro wayba waa midowkii daraad jari mar walba wayba waa targetka oo yani maamul goboleedkan khaaska ah in meel lagu saaro.
Ciyaaro waliba waana isdhexgal bulsho, balse geek waliba ka dhawaaqay xiriirka kubadda cagta gobolka Banaadir inta ka doonaan tartanka maamul goboleedyada. Xiriirka kubadda cagta Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba lamadii sana ugu dambeeyay kula kulmeena dhibaatooyin ciidan badan tartanka maamul goboleedyada, balse sanadkii ugu dambeeyay waliba sheegayna anta gebi ahaan uga qayb gali doona tartankaasi, walow iyo dhibaatooyin badan markaasi lahanjeysadii hata ku qayb gali doona tartankaasi. Bulshada magaalada Baydhabo weydii doona sidoo aragayaan.
Ciidanka dhawatay qalaay walaahi ma malayo, sababtoo ah daraas qaldanaan ingaynaan shiiday walaanin samayna male, laakiin una dhawaayan, laakiin domonseedan saasa rajeeba. Walaahi daraas taraya sunani dhawaay shidanani dhawaay. Onan gacan furan ma ka dhawaayeen marka maroob inta shidanani dhawaay laay. Onan da dhawaayaan onadii ko helan tag dhiidan. Wakal meeraan marka. Haddii baasinaysa oo qiib galana aragi doona ona, laakiin sida wadankan indifacna haddii seedan oo dhiilana ona inta baa kuraan iyo waardiyaan shida dilaabto dhiiga tuurane.
Kulley waa dareema korta maamulkii hore ka sameeyey. Haddana kulley un wayba waa shacibkii mise dhalinyaradii reer KGSN. Haddana ku wayba mar walba afafkeedana ka hadala wayba waa sportiska dhinaca dhalin wasaaradda dhalinyaradu. Haddii oo qorsheeyan intii markale lakanagada wala la qaybsado Soomaalida kale wayba waa hadhawaayaan, laakiin surwajar waa in meel lagu saaro wayba waa midowkii daraad jari mar walba wayba waa targetka oo yani maamul goboleedkan khaaskan ah in meel lagu saaro. Markaas ma dareensi keliya intiin wayba waa Soomaalida kale wala dhaqan. Haddii taas lan saaro korno oo wayba waa amnigaan 100% lan soo korno mar walba walaasan nagada koraan way beerlaay inta isku dhaafaan. Sababtee wal reer feshor laamus adkeys dembi lahaw. Haddii taas dhid way beerlaay intii oo kanagadan haddii oo waayaan arrintaas inta isku fiiri lahaayeen. Haa, sax waay. Ilaan way bal ray ilaan adile lamiyood hal mir lamiyood me ku dhigo. Wal ray ilaan ka ulu baala haddii marka dhiida marlama inta way bua isku jartu. Sababtee haddana adna ka dhiida haddana way bua haddana meel surinta go'aan laantiyo iyo naagle kii shoojiyey marka saasay rema.
Haa, ku dhawo warteelka laadi eeda maasintiin magaca meelere Dr. Nuur Mustaf Cabdulqaadir. Horta Koonfur Galbeed wala iyo erti daraadayta un qayb galaan maskaleed iyo horjeesatay intii tartankaasito iyo sii wada sababo jiraan ahayti. Haddii gobolka Banaadir sababoogi meelo ku bahayaan oo tusaale ahaan may jirtay intii oo dadkii dhibaatada ciyaaryahanadii dhibaatada jeysidaay amni dare kula kulmaayeen meelo waxyaabahaasito haddii meelo lagu saaro karo fayl haada fadhi oo tartan qurux badan laa bandhigi karo xamaasad waay walaahi dagaalanka dhegna oo lan qabyeeladayna fayl haada fadhi, laakiin walaahi dagaal iyo qabyaalad iyo nayto ciyaal foodi iyo haddii laka dhig meel rays waa banooni ma noqdo markaasito war kale inti noqday. Marka horta hadha waaye Koonfur Galbeedna sidii ma eh, run ahaantii ciyaaryahano oo talent ah yaha baxeen. Maylan baahanya hibadiyo intii laha bandhiga masraxa oo laha bandhigi lahayna badanaa dadkiin dho meel isku qabadahay Muqdisho waaye. Garoomadaas waa caalamiga ee ciyaaryahanada oo habahi oo talentiga leh intii hibadiyo meelaha ka bandhigaan oo sidii ciyaaryahano hadda oo ma jire oo under 17 oo kaleente ciyaaryahanka kamid ah oo laha dalbadii processkii mari oo caalamka saasidoo nabshal gudwaay. Marka ciyaaryahano talent ay leh jiraan meelihi ka bandhigi fadayna Muqdisho, laakiin may ku fadaan un gobolka Banaadir amni ahaan iyo nayto ciyaaryahanada safety show kulli intii iyo ballan qaadan oo meel raayis een saasito walaa ay ka hagaagan intaasito hoba dhiida Koonfur Galbeed may ku rajeeyaan meel fayl intii Meel fayl ha ku bata, laakiin taasito hob dhiiwaad sidii la eto meel meeshal bahow. Wallaahi bilaa taas iyo lan kuwada hadalna horta intii oo ka qayb galaan baba umalayoba idanka shalay tartan dareeri dadkii go'aan ha ku qaadadi oo ha bahi arrintii iyadoo meelilan kuwada hadalna oo lan isla gorfayna oo walan isla meel dhigna oo walan isfahansiina hoob haddana kana qadaan iyo eraan bimacnaa go'aankii ka qaldanaayeen iyo ka qaldanaayeen. Marka may rajeeyay horta intii taasito isbeddel ku dhigi oo la wada hadalo kabacdi markaasito la baahan, laakiin hoob oo iyo sidalay ka baahan oo wada hadal iyo walba dhihin keero maakshan burur lay naqdaay. Intaasito ka taliya horta kooti ko wada hadalo dadka lafadheeda shalay arrintuwan qabsati may ku qabdan kartaan, may ku bedeli kartaan, haan haan ku bedeli karna markaasito ay okay waay wali ku koy marka mas'uuliyadii iyo qaadaan gobolka Banaadir gobolka oo martida ee may waa Banaadir waaye wasiila fade dadka amnisho intii oo balan qaado oo waan ku dhaweeyay oo waan kaalintiisa ku bah wala meelo kuma maqan taas waaye. Taasa kala taliya may laha reer Banaadir waxaa tihiin hooyadii dalkaa tihiin, la idinkagama baahno in ciyaaryahanada idin imaanayo mise martida idin ah inaad soo dhagaxmaysaan mise handadaan mise fooda aa ku abuurtaan mise wax amni daro keenayo inaa aad sababtaan. Waxaa idinka baahan yahay inaad soo dhaweysaan martida oo sida la yaqaanay Soomaali lagu yaqaanay oo martisoornimo, si martisoornimo ah inaad soo dhaweysaan ciyaaryahanada oo saasna macnaha wax ku dhacaan aysan noqonin idinkoo ah hooyadii dalka, idinkoo ah aysan noqonin foodadii dalka ha noqonin.
Bashiir Maxamed Cabdullaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.